Ugu dambeyntii Anfac gacanta lagu soo dhigay, weliba waxaa lasoo qabtay ayadoo dhaawac ah. Haddaba dadka waxay isweydiinayaan, Anfaca lasoo qabtay ceeb ma ahe, waa la raadinaye, maxaa dhaawac ka dhigay?
Gabadhii Anfac ahayd oo ugu dambeyn gacanta dowladda ayay ku jirtaa.
Ugu dambeyn xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii ay samaysay prank-i oo waali ah kaasoo caalamka qabsaday.
Waa maqalnay inaa askar Kenyaana aad lacag siisay, inaad rabtaan in gabadha la xiro.
Faafiyey ee adduunyada loo qaybiyey xaquuqdiisii xaggaad ku ogeyday? Gabadhiinni sharmuutada laga dhigay ee balaaya inay wasta laga dhigay ee ninka tuugga uu ku shaqaysanayay xaggeed ku ogti?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali, waxaa jiri jira adinku caafimaadka muuqaalka ladina ku daadoontaan. Ugu horreynba 400,000 saa ogaan subscribe saar, muuqaalka like garay, comment. Okay, kiis maalmaha dhan socda oo ugu dambeyntii soo gabagabo kadib markii Anfac gacanta lagu soo dhigay. Maalmaha dhan way dhuumanaysay, waxayna isku dayday inay Kenya ka baxdo. Haddaba Anfac saa ogtihiin kiiskeeda waa la socotiin, beenay sheegtay, wiil bay been ka sheegtay, muuqaal 2009 Ethiopia ka dhacay keentay, waali kufsaday dhahday. Haddaba dowladda Kenya tan iyo maalintaas waxay bilowday inay raadiso Anfac. Anfac way dhuumanaysay, xitaa familkeeda markay dhahayeen gabadheena waa maqantaa, been ahayd. Waxaa lagu qarinaya guryo mataqaanaa amni aan ahayn oo dadka derbijiifka ay seexdaan. Ugu dambeyntii Anfac gacanta lagu soo dhigay, ciidamada booliska Kenya kusoo dhigay. Muuqaalo waxaa la baahin doonaa dhowaan iyadoo la wareysanayo. Waxaa la weydiin doonaana Anfac waxa ku sababay beenta intaan la eg. Sidoo kale Anfac ma calfanin lacagtii been abuurka ee aruursatay, maadaama ayada maxbuus ay tahay, laakiin waa lagu shaqaysto. Lacagtaas waxaa qaadanaya Daar Calasow iyo dadkii kaleeto ee la socday. Anfac marka waxay noqotay liibaantii hee lagu liibaanay oo Daar Calasow ayaa ku liibaanay. Anfac dhaawac waaye, marka jilbay dhaawac ka tahay, waxaana dhaawacay mataqaanaa meelaha ay jiifanaysay maalmihii ugu dambeeyey. Marka waa arki doonaa Anfac muuqaalka kiis xiga waa iyadoo la wareysanayo, booliiska soo bandhigi doona, sawiraha laga soo qaadi doonaa. Qof kastoo beenlowa marka Anfac ku tusaale qaato, ha Anfac tusaale ha kuu noqoto. Waxay baxsato, waxay been sheegto, ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Waxaa la daawatiin muuqaalada ugu dambeeyay Anfac qaabkii loo soo qabtay booliiska xilliga wareysanaya ka dhamaystiin. Daawada qaybta ka matay muuqaalka xalin wadaag.
Gabadhii Anfac ahayd oo ugu dambeyn gacanta dowladda ayay ku jirtaa. Weli baaritaan ayaa socdo, laakiin baaritaan 70% wuu dhammaaday. Waxaana la ogaaday arrintii inay ka been sheegtay. Xaaladda la socda, free ayaa inagu shaqaynaynaa. Qof dadka dhahayana Kenya amni ma lahan, hadday amni lahayn se annaga ugu nool nahay adeer. Kenya meel ka wanaagsan ee Soomaalida u roon ma laha. La socda taas. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Waa aragteen South Africa sidii Soomaalida loogu laayo iyo meelaha kale, laakiin Kenya amni iyo sharci ayaa ka jiro. Aad iyo aad baan ii salaamaya.
Ee gurigiisii adreyskiisii la faafiyey ee adduunyada loo qaybiyey xaquuqdiisii xaggaad ku ogeyday? Gabadhiinni sharmuutada laga dhigay ee balaaya inay wasta laga dhigay ee ninka tuugga uu ku shaqaysanayay xaggeed ku ogti? Bal intaas iiga jawaaba. Haddaad qabiil tihiin, dad jira tihiin, aniga ay caaya ma xumo, reerkayga caaya ma xumo. Intaas bal ii sheega. Gobol Banaadir iyo wiil heese iyo islaan heesta iyo xagga noo dhiga. Nacladda iyo nacladdu dhashay wada foofoosha xun leh ee dameeraha ah ii sheega. Qodob igala hadla, qodob. Anigu qodobaa inii dirayay, ilama dhihin dameer dameer dhalaa isoo fariisanana TikToke falxumadiina dhasha wase. Wixii aa inii diray aawe? Aawo shaqadii Soomaali inii dirtay? Soomaali oo idil shaqadii inka sugaysay ee laydiin diray meeday? Ninkii meel ma ku sheegtay? Ninkii xaqiisii, gabadhii xaggaad ku sheegteen? Gabadhii niyaa la gatay? Lacagtii anta laga dhibicsaday akoonka gabadha in laga qaataan maqlay. Saldhig Nairobina ay ku xidhanta askar garaacaydo laleeyahay. Jeedala lala dhacoyaa gabadhii Nairobi Bangani ku xidhantaa, Bangani aa lagu jeedlooyaa. Halkan waa qarandi gafuurka taagahay. Ninkii daliiqay ee lacagta ka qaatay ee dhiiqadan geliyena hololow ku raacaysana, caloosha salaaxana, sideed abgaalaha daaqada u saaran oo lugaha u riixriixayda, ha lugahay u duugduugayaan. Boqorkayo ya anugu boqorka waa dhunko hayna minad beesa nugu qaadayda nugu walax maan diidayna fuusto hadaad nagu riixay muga hadaad aniga deehaysid aniga maa walax ku dhahaaye. Diiflaha kaliya jamcoorka fiiri, waxa kaliya meesha wada jamcoora wada foosha xun nacala aabihii xaarka daliiqi jira ku yaal, nijaas nijaas u dhashay. Markaas saaka waxay ila soo kaleheen unukaale Xamar yaa Xamar kugu haysta? Aabbaha nacalaa ku yaale. Xamar yaa kula deganoo kugu haysta? Niman ilmaadeerada oo hiraaba oo xaquuqdaada iyo xaqaaga raadiyo maalin kasta dameerahaaga ee juwaanka fatada loogu xidhay kaaga furaa kula degane. Ma dhibaa cadowgaa kula degan? Ma Amxaaraa kula degan? Yaa kugu haysta Xamar? Qaada asaga dhanba. Xamar maalintii qaraar tahay Ninka u soo baxa waa la yaqaan. Maalintay cunno joogtana ninka cunadeeda cuna waa la garanaya. Muhiim taasu nooma ahan, muhiim nooma ahan. Codkan baahay ee adduunyada galay ee gobolkan waa gobol Hawiye. Ninkii ku noolaanayoo kalena ha ku noolaado. Nin kale waa Axmed Diiriye Cali, Allah u raxmado. Toddoba jeer Amxaara u xirta. Hal qof oo galmaaxa iyo hal qof oo Abgaala iyo hal qof oo waxa weeye magaca Abgaal sheegta unu ka haray adinka leh oo maalin u xirma ma ii sheegi kartaa wixii Amxaara diifanayhiisa sinjiyadda hooyadii wasooda qal dameer leh? Waryaada, runta waxa inii sheegaan laadihin. Dadka indhaha inii ah ee runta inii sheega ee inii iclaamiya dhibaatada meesha inka haysato ka hor wareega. Dameerew dameerew dhalay, aqli ma lihidiini. Waxaa xil laydinkugu dhiibana waa aqliyarada iyo nacasnimada iyo usha meesha laydinkugu dhiib. Ushaada ninaa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa liid. Ushaada ninaa ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Daaroodka in kugu shubaa waa oga aniga ku shubashaw. Aniga in Habargidir haddii loo dhiibo waxaan yaa ka furfura, yaa ka furfura? Ma jeerteen haddii loo dhiibo yaa ka furfura? Anigu waa fahansanahay, waa fahansanahay. Qolaba qolada ka tabar yarta xilka Soomaaliya loo dhiibaa. Qola aan laga furfuri karin cid wax u dhiibi mee nakata. Bal dameerahan arag, ficilay isku yeelayaan hadda. AB aniga ii soo qoraya gabadhoodii anta xabsi la geliyey oo wiilkoodii nolosha laga riday oo ayaga dhan la kala wasay. Hal qof dameer ah ma dhawaaqayn. Intaan hadlaayay miidiyahaas keligay iyo waxay noqoto Soomaali, hal qof kama soo bixin. Saaka ficilay yeelanayaan. Waa kuwaan meeshaan la soo garan dheeryahay nuka nacaaya.
Ugu dambeyn xabsiga ayaa loo taxaabay kadib markii ay samaysay prank-i oo waali ah, kaasoo caalamka qabsaday. Waddan aan laga soo qaylinin ama aan laga soo yeerin haba yaraatee ma jirto, ilaa iyo dowladda Kenya ay soo faragelisay kiiskan. Ugu dambeyn ayadana xabsiga loo taxaabay, balse ciwaankiina hawada laga saaray. Cid dambe aaladan ka qaylisa ama ka oysa ayaan la aamini doonin. Gabdho badan ayaa qiirooday, wiilal badan ayaa qiirooday, dad badan ayaa ooyey. Gabar ayaa kow tiri, "Waxaan waa prank-i ee haaminina." Gabadhii ayaa lagu kacay. Waxaa la yidhi dumarland ayagaa cadow isku ah. Gabadhii oo ciwaankii laga xiray. Ugu dambeyn sheekadii ayaa noqotay fishiluu. Adkaat, adkaat, bisinka, bisinka, waxdarihii dhaca looma kala harin. Balse prank-igii dhacay 2025, khaasatan ayadoo Ramadaan ah lagu jirana, weliba maalmaha ugu kheyrka badnaa 27 iyo 29, kaasoo sabaxan iyo buuq iyo xamaasad nagu dhaafay. Balse ugu dambeyn gabadhii ka dambeysay buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada oo xabsiga loo taxaabay, kaasoo baaritaan aada u weyn ku socda hadda kiiskan oo weji kala yeeshtay. Ugu dambeyn kiiska oo laga damacsanaa dhaqaale, dhaqaalihiina laga gaaray guushii laga lahaa. Ugu dambeyn lacag waxaa gacanta lagu dhigay ugu yaraan $45,000 36 daqiiqo gudahood. Acuudu, acuudu, acuudu. Yah, gabadhii oo si emergency ah u qadaysay, ayadoo iskhiireynaysa, hadba wejiga qarsanaysa, mara wejiga saaranaysa saan looga dareemin. Ugu dambeyn quluubta shacabka ayay rogtay, taasooy ka dhex qadaysay. Gabdho badan ayaa kiradoodii diray, kuwaasoo hadda ka qoomamaynaya waxay sameeyaan nagarala, balse mar un yaa libaaxyadiin idin soo celiya taagan, taasoo laakiin gacantii anfac ku jiraan inay dib usoo noqotana aan laga yaabin, aadna u adag tahay weliba. Waa gabadhii ugu horeysay samaysay prank-i caalami ah. Prank-igan wuxuu ahaa international, waa prank-igii ugu horeeyey naqday international, kaasoo ku guuleysatay iyada, balse dib ka fashilmay kadib markii la qodqoday, geesaha laga galgalay, si toosana loo riixriixay, jisna laga dhigay, laakiin ugu dambeyn banaanka lasoo dhigay, sirtiina la fashilay, kaasoo isugu soo biyishubtay prank-i iyo sheeke laisla ogaa, taasoo lasoo dhisay, muddona laga soo shaqeeyey, ugu dambeyn shaqaysay. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wacdarihii dhaca looma kala harin, balse gabadhan ayaan ummadda waxba u reebanin. Shacabka ayay inta qabatay ee naasaha ka listay si toosa, caanahana jeeg ee ku cabtay jeeg. Acuudu, acuudu, acuudu. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta way kala qaybsadeen iyadii Daahir Calasow. Lacagta horta way kala qaybsadeen, 10,000 iyo 10,000 bay kala qaybsadeen. Laakiin gabadhaas mustaqbalkeedii waxay siisatay $10,000. Teeda kale, dad badan oo qiiraysan baan arkayay: gabdha idinlama dhalanin miya? Wax idinlama dhalanin miya? Fiidiyowga uu Daahir lacagta idinkaga qaatay waxaa goglaha la soo geliyey 2019-kii. Fiidiyow goglaha la soo geliyey ayuu la soo degay. Fiidiyowgaas 2019-ka ayaa la soo geliyey goglaha, waa la soo degay. Wuxuu ku dhex daray marka la leeyahay Roberto, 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 marka la leeyahay fuck waxaa la leeyahay buu ku dhex daray.
Waa idiin keenay, $20,000 buu ku qaatay. This is the legendary of all time way, the greatest of all fosto weeye, the greatest of all fosto. Daahir Calasow cid foosto ku haysata ma laha, laakiin waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe u baasbaxdaa baa la yidhi. Gabdho badan oo la kufsan doono lasoo wado yaa aamini doona? Tanba hadday foosto noqotay oo la ogaaday, foostooyinka soo socda yaa u doodi doona talow? Yaase Daahir Calasow qolkiisa tegi doona oo aamini doona? The greatest of all time foosto yaa riixay? Ilaahay ma yaqaana miya ninkan? Ilaahay maba yaqaane oo anigu waa ogahaye, laakiin ilmaadi rayaal fiiriya. Bishaas Rabadaan Daahir Calasow wuxuu soo riixay 29 foostuu riixay bishaas. Walaal buu ku dilaandiliyey, waa gaal buu yidhi. Walaal libaax buu iskaga dhigay, neeki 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 xagga Khaalid Muller buu ku taraarixiyey, waa gaal buu yidhi. Waan yaabnay. Islaan kaloo wuxuu noo keenay dhahaysa diinta hal libaax baa nooga baxay, diinta hal libaax baa nooga baxay, naag dhahaysa noo keenay. Tu kale gabadh yaroo waxaan arkaya 7 jir oo laleeyahay adeerkeed baa riixay. War bishaa Rabadaan ninka inta fooste soo riixay, hadda berri waa ciid, 120 foostuu soo wadaa. Difaac gala haddaba, difaac gala. La iima sheeginna hadhihina. Daahir Calasow foostooyinka waa ku shaqaystaa, waa fucking professional foosto weeye, the greatest of all time foosto weeye. Waa maruu ku dhaho naagtanaa la duleeliyey, salkaa laga riday, way duleeshaa, ilmaha yar baa la kufsaday. Ninkan Ilaahay wuxuu ka israaqaa futada. Daahir Calasow Ilaahay israaqadiisa Ilaahay wuxuu geliyey futo, labada lugood dhexdooda israaqadiisa ku jirta. Daahir Calasow labada lugood dhexdooda, shuunka iyo bisqinta inta u dhaxaysa iyo israaqada Daahir Calasow isku meel bay seexdaan, isku meel bay seexdaan. Dadkii qiiraysnaay libaaxyada dirayay, hele hebel baa iskala bixiyey, laandheere Cusmaan Maxamuuda, laandheere Ogaadeena iskala bixiyey. Alla dadka baadhan ogaa, alla dadka baadhan ogaa, kan godkiisa suu u qodmi doonaa. Anaa yaabay, Xuseen Awji baa yaabay, anaa yaabay. Naarba naar bay ka ashahaadataa baan maqli jiray. Waa jixiima wa haadaa, wallaahi jixiimay ka daran tahay. Naar naar haadaa mish macquul, mish macquul, mish macquul. Gabadh uu isaga lacag ku bixiyey in la kufsado oo haddana lacag nagaga qaatay, gabadha in la kufsado.
Anfacay bini aadan noocee tahay walaalay? Ani waxaa iska aaminsanaay nin aan la khayaani karin. Yaa 2 maalin xishoodaa la maqnaayo kudha xishood sida lii khiyaanay wax walba iiga daran, waxaa wax kasta iiga daran qiirada saan u qiirooday aan wax la siista lahaynba. Waxay rabta muuqaalka ila fiiriyay in adduunka jooga horta waa ogey, laakiin dad sidaas u xun adduunka jooga isma lahayn. Gabadhan Anfac eh, wallaahi bilaa in sidaan lii khiyaanteen sana ma lii khiyaami lahayn, laakiin waxaa liigu gaaday bishi soonka sheedaamadii shaki igelin lahay ama mashquulsanay. Ana kolkeyga hore waxaa iska ahay nin iska shaki badan, markii wax arko wax kaleenta niidey usoo dhacayin, maaragtay niidey si kale isku bedeleen. Laakiin maxaaba niidey si kale isku bedeshaa? Shaydaankii xumaanta ii sheegi lahay oo waswaaska igelin lahay dhanaaba xirnayba. Wax kastoo lii sheego wanaag la iskiiga qaatay, wax kasta inay dhici karaan oo qofkaa laga khaldan yahay wanaag leeba ii sawiraayo. Xumaan in qoftan qof xunta wax khiyaani karta dhan niideeda ma soo gelinba. Xaasil aniga waxaan leeyahay wixii hore sheegay oo dhan dadka waxay sheegayaan sheeg wax kalaba sheegay. Wallahi bizibal muuqaalka haddii soo gaarsii share gareeyo page-kana followda yaan lagala tegin. Waa i fiirsanay, waa iska bixiyey, waa i fiirsanay, waa iska bixiyey. Ana macnaha diriskiina ma ahay, dagaal maa naga dhexeeya. Maxaa kugu dhaca walaalo? Iska follow gareeyo meeshaan. Khayaano khayaano kale ha igu darin. In lii khiyaanay ina follow gareyn waa saas kuy darin. Follow soo muuqaalkaana share gareeyo, waa ku salaamay.
Waa maqalnay inaa askar Kenyaana aad lacag siisay, inaad rabtaan in gabadha la xiro, in gabadha la masaafuriyo. Wax oo dhan waa kasii fikirnay. Kenya waa meel musuq maasuqa, qof isku aamini karta ma jirto. Nidaamkaasna waa ka diyaar garownay.
Asalaamu calaykum, Daar Cali.
Daaro toosiyo hal mar weyne, toosiyo hal mar weyne.
Wax mataqan ka hadlaysana male. Booliiska waa tagtay, waa la baaray, dhakhtar waa loo diray, wax kasta waa loo sameeyey. Maxaa ka hadlaysan? Wax ka hadlaysan maxay?
Bas hadday waxba ka hadlaysaneen, annagana waxaa taagana waa qadin, hore usii soconaa.
Video waxaa jira 2019, 2019-ka telefoonka iPhone 13 maa jiray.
Haye, ku soco.
WhatsAppka la taagan yahay oo mataqaanaa qofka uu ku dhex jiro iyo naqshadiisa ma 2019 uu jiray.
Ku soco.
Qodob kale, taariikhaa ku dul qoran. Hadda video kasta ku jiro, video kasta keena.
Meeshuu ku jiro anaa ka dhigaya, taariikhdii kasoo dhigaya, taariikhda rabaan gey karaa, waxaan gey karaa 90-kiiyaan gey karaa, 91-dii ku dul qori karaa. Simple. Waxaas ma wax qof weyn oo ka sheekeeya.
Horta video 21-ka anaa arkay, Daahirow, 21-ka videoga ani Messenger anaa ku arkay, wuxuu ahaa.
Fiiri marka idinka, maya, fiiri idinka fiiri ilaa iyo hadda ka hora odayaa wuxuu yidhi xabadahan xala ridaya markii Caliwgaas Cabdullow maayarka lagu magacaabay, waxaan xala xabada riday kor uma ridayna, furtadeedan ku wada. Waxaa hadda qayldhaan wadiin iyo garbaash gabadhiinaad ku wadiin, aniga kuma wadiin. Aniga xaba igama qaadi kartiin Abgaalow, hal xabo. Hadda idin sheega, haddaad maanta dha'ooyeysiin, haddaad banaanbaxaysiin, banaanbaxyaal iska aadaysiin, aniga qof Abgaalo wax iga qaadi kara ma jiro. Ama Maraykan ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama Holland ha joogo, hal xabood iga qaadi kartiin ma jirto aniga.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Balwad ma lahan, ma lahan, balwad ma lahan, waa idinku wada.
Telefoonka ninka igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxe. Shiishlaanna joogi karna waa ogtee. Maxaanay hadda hurda kasoo kacay, madaxaa rabaa intaa furta shiisha cabaaya intay baxda baa telefoonka ninka igu gee, alaabta iiga soo qaad qurxe. Shiishlaanna joogi karna waa ogtee. Maxaanay hadda.
Okay, waxaa halkaas.
Hadalkaa noo dhamaysa Cabdi, waxay samaysaa ka badan shakhsiga Dembiga nafteeda baadila, laakiin ummad Soomaali dembi ka gasha naagtaane daday dishay.
Horta, fiiri. Gabadhan Gabadhan
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba inaysan noola harin, wallaahi inaysan waxba noola harin.
Marka Balwadda nafteeda dembiga ka gasha xaa iga galaanay.
Abti, sheekada idiin wadaa marka.
Soco.
Fiiri, sheekada idiin wadaa.
Ku soco.
Fiiri, Anfac gacan dowlad bay hadda gashay. Waxaa soo baxaya ninka qamriga wata, dhalada qamriga ninka wata ee lugtiisa fayda tahay, horta jeelka wuu galaa. Sabab dheh, Anfac wejigan intan laga daboolay, intan furan iyo naasahan xaqiiqdooda maxaa laga rabaa ma garanaysaa? Maadaama filinkan uu soconaynin oo kiliibkan uu kiliib weji la-aan leh yahay, naagta wejigeeda loo jeedin, raggana loo jeedin, idhidna lagu sameeyo, qaylo dhaanta la saaray. Waxaa dhacday marka, kan maxaa daba dhigi karnaa? Kan keliya ma socon karee, kan keliya ma socon karee, maxaa daba dhigi karnaa? Kan waxaa marka ku riixi karnaa waaye wejigii qaybo ka mida inaan waxayno iyo qamrigii iyo waxaas. Marka qamrigan iyo jadwalkan guriga lagu sameeyey xilligii la gelaayay waa la arkayaa. Bahashan gabadha ayadaa gacanteeda isku dishay, cid dishay ma laha. Gacanteeda isku fashilisay, gacanteeda isku ceebaysay, dowladana gacantay u gashay. Marka wixii reason ah jaa hadeer information full ah waa laga hayaaba already hadday dowladda u gacan gashay. Warku waa intaa.
Khamriga ama Etoobiya yahay kiliibkii hore, maxaa sheekada Itoobiyana waa dhowsaa adi sheekada maxaa isku dhex qasa? Marka kiliibka 99 waay, anaa arkay hadda ka hor oo nimankan oo gabadha naagta la kufsanayo oo annagana emotionalkana looga dhigay 99 waay, sooma oo gabar waxaa waaye Oromaha oo dhimato waay mid.
Qamrigee abtiyo bal gabadha iyo aniga iska fahansii.
Waxaa isku kay qabadsiisaa, ani adigo isfahmayna, waxaa isku kay qabadsiisaa videogan waa fashilmay oo waa video gabar Oromaha oo dhimata, Allah u naxariista, dee Muslim ahayd. Adigana hadda waxaa leedahay videoga lugtan iyo naaskan gabadha ayada waay, iskay qabadsii marka.
Picture weji ahaan baa lasoo bandhigay, wejiga hadda shape-ka.
Mama, abti, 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 gabadha abtiga waa dadka hadalkiisa kugu qalloocin, adigana muxuu ahaa hadal
Maya, ani kuma qalloocinayo, daacadahay candha weyn.
Bahalka no, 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 no. Sheekadan hadda waa sharci, ii kaadi. Sheekadan hadda sharci bay hor taallaa. Lama rabo sheekadan in adiga hadal lagugu gaado. Dad eeye ah baa hoos farfadhiya. Hadallada aad leedahay ka fiirso, waa qodob. Ii kaadi. Baashilan maxkamadii adduunyay taallaa, waa lagu yeeri doonaa, adiga xataa waad tegi doontaa meesha, waad kasoo muuqan doontaa. Okay, dad sharci yaqaana hoos farfadhiya. Sheekadu markay marka maxkamad gaartay, qof kasta oo kiiskan lug kule waa loo yeeri doonaa. Qaahiro joog, Australia joog.
Ma la qabta ayadii?
Waa ku jirtaa gacanta dowladda ku jirtaay.
Oo cada.
Aan hadle. Marka gabadhan ilmay korsataa, waxaa weeye kiiskaana wax lugu kuma lahan. Kiiskan lug kuma, ayadaa maanta dhibana ah.
Ayadaa akoomadeeda ku weyday, ayadaa gabadheeda yartaad lagu jir dilay, ayadaa gabadheeda ku jabtay, ayadaa intaasoo maalmood u soo jeeday. Wax kaliyo ay sheegaysan runtay ahay, waana makhraatiga ugu weyn ee loo yeeri doono xagga maxkamadda, makhraatiga ugu weyn wey. Yaan lagu gaadin marka adiga sagalay sirta aan maanta ku siinayo wey. Af daboolan waa dahab.
Abti, waa isfahanaanay adiga.
Ah, wixii hore aad ka hadashay dhegeyso.
Gabadhan Fiiri, layma gaadi karo, fiiri abti.
Aan dhameeyo. No, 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 aan ku dhameeyo, ku dhameeyo. Wixii hore abti aad ku hadashay baad ku hadlaysaa oo runta ahaa, wixii hore runta ahaa baad ku hadlaysaa. Wax kaloo buruq buruqda iyo balaq balaqda annaga hadba bustaha noo soo howanina. Gabadhii waata, ilmaheedii waa la dilay, ayadii waa la caayay, ummadda Soomaaliyeed akoomadii bay ka wada xidhay, ayadaa caawin u baahan. Annaku cadaaladda gabadhan waxaan ula rabnay in walaalkeen laga tiro kiiskan iyo in gabadha lagu tiro iyo kiiskana meeshuu ka yimid. Kiiskaanu hadalkayga dhegaysta, hadalkaygu so in la xumaan Soomaaliya. Kiiskaanu aabbo iyo hooyo iyo eedda iyo abti wuxuu leeyahay afartaas waa afarta ugu waaweyn waalidka Daahir Calasow yuu leeyahay. Gabadhan runtii sheegi doontaa, waxaan lacag baan u sameeyey, sidaani sidaan baan yeelay. Waxaa marka dowladdu ay fiirin doontaa kiiska qof baangob ma ah, xabsi way dhedhaminay, laakiin waxaa dembi badnaan doona dadka adeegsaday, dadka ka dambeeyey, dadka ka shaqeeyey, dadka qarashka ku baxshay. Qof kasta oo diyaarad diray, diyaarad sharci baad leedahay, waad kiiska waa soo gelay. Qalab qalab baasha bararaq baad u baahateen. Qof kasta oo diyaarad diray, diyaarad kiiska wuu soo galay, kiiska wuu soo gelayaa, dalaq buu soo leeyay.
Diray waa soo gelaa dheh.
Qof kasta oo ka hadlay qolkaas maalinkaas kiiska wuu soo gala inta gabadhaas u saarnay.
Qof kasta oo waxaa la siinaa.
Qof walba waa loo yeeri doonaa, dowladda uu ka tirsan yahay loo yeeri doonaa, maxkamad weyn baana la isku arki doonaa iyadoo wada gafuurada la wada xiran yahay. Dad xabsigay u dareeri doonaan, kuwana waxaa la dhihi doonaa waxba laynima haysta, adinkana dulmanayaala meesha ka baxa, dadka dulmanayaasha.
Sagalay, codadka noo soo daa walaale oo saxda.
Laba qof baa ugu horeeya. Fiir abti, mistake dambe iyo qof dambe oo qalab qalabloo xanaaq ayaan lagaaga faa'iidaysan. Be careful and take care, that's it. Hadalka hadal laba gal, waad sheekayn kartaa, wixii hore waad ka hadli kartaa, laakiin hadal cusub ha geli oo mistake.
Oh, mii maqashaa? Oh, gabadha su'aalayaa la weydiina, absolutely. Arrinka gabadha ku jirto.
No, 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 dad qalata, don't say that.
Yeah.
Ma dhihi
Don't say that ii garan.
Abti, waan xanaaqsanahay, waan xanaaqsanahay, waan xanaaqsanahay, aad baan u xanaaqsanahay.
Runta og Maya, qofka runta og waaye markaa leedahay Cabditaajir yaa wax la yaa wax la weydiinaa marka halka qof oo run sheegto waa hooyada.
Dhegeyso, waa la weydiinayaa. Dhegeysada adiga ii kaadi, ii kaadi, waa la weydiinayaa, laakiin sida Ilaahay ku og yahay oo aan berrina been ku noqonayn.
Gabadha buufisa ku ridinina gabadhaan waa gabar Geesiyada.
Araa araa, hay hay, Diyaana. Diyaana, Diyaana, haddii lagu soo dirsadoo raran tahay noo sheeg.
Cabditaajir, hamar aan
Meeshaan kiisaskan waa xiran yihiin.
Naga daaya qolka. Awow, buluq buluqda naga daaya hadda. Maxaa qaldan?
Buruqburuqda iga jooji.
Si taasa.
Gabadha waa la weydiinayaa su'aal, waad weydiin kartaan su'aal alaale su-aashaad rabtaan, laakiin adeer ama abti, siduu Ilaahay kugu ogyahay, adoon qofna dulminayn, iyada dulminayn, hebel baan la dagaalsanaa ku dulminayn, baad runta uga sheegaysa. Habartii dhuusi lahayd iyo tii moos burbursan cuni lahayd iyo tii ilka feega la bixi lahayd iyo tii rajabeeto weyn xiran lahayd, sharcigaan u dareerayna. Annaku tashan weyne, gaalaa noo talinaysa, waana la kala saaraya, xabsiyadaa la wada dhadhaminaya, kitaabkii baana rafanaya oo wallaahi ama dhuus ama xaar baash waa ku ag taalla, adaana isku geeya kiiskan gacan.
Horta Cabditaajir oo abti oo mid baan kuu sheegayaa.
Buluqbuluq looma baxo. Iyadaa buruq buruq sida.
Raggii Soomaaliyeed ee xiniyuhu ku dambeeyey ee waxaan ku idhi Ilaahay dartiis u hadlayay, horta adaa ka dambeeya marka caadi loo hadlo iyo kuwa ku soo raaca waa sax.
Waa wada fulayda annagu miyaan baqaynaa runtaa sheegayna.
Waxaa la isku dayayaa. Aniga horta ha ii baqinina, number one, waana ku mahadsan tahay in aa update isiiso. Waayo Waxa weeye
Sheekada abta hadda gaalay hor taagan tahay iyo cadaalad.
Faruhu aad bay u badnaanayaan, daldalooladu aad bay u badnaanayaan. Waxa weeye naflacaari baa layahay. Ani hal midaa marka idinkugu bishaaraynaa.
Yaan lagugu soo hoos gaban si toos.
Hal mid baa marka idinkugu bishaaraynaya iminka hadeer gabadha intaana la qaban 30 minute ka hor waxaan dhahnay car sheega haddaa wax xasuusataan.
Ana waa xasuustaanu ma sheega.
Sheeg abti.
Mise habrahaanaan u diraa meesha farfadhiya. Sii daaya habrow.
Sheeg abti, sheeg.
May daa habra Habraha u daa, sii daa habraha.
Abti sheeg. Habraha
Hal habarha, hal habarha soo baxdo ha sheeg. Buluq buluq.
Anaa sheega, waxay tiri ha isdhiibtay tiri, taas caafimaadkeeda ku jira.
Buluqda naga daaya hadda.
Caafimaadkeeda inuu iska isdhiibtaa ku jirtaa.
Meesha dowladda Kenya maaha, buluq buluqda ayara nagala daayo. Maxaa qaldan?
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Marka fiiri eraygii aan faray jaa aniga.
Ani waa bixi rabaayaahe. Khayr al yirjana sagal.
I love you dalqalad.